Waxaan idinkala soo hadlayaa isbitaalka Kalkaal qaybtiisa afarta Darjiino. Waxaa weli ka soconaya ololaha daweynta qaliimada kaadiheesta iyo dhalmala'aanta ragga iyo kelyaha, taasoo maalnimadii Jimcaha si rasmi ah looga daafuray halkan oo ah isbitaalka Kalkaal qaybtiisa afarta Darjiino. Qaliimadan casriga ah oo ay ku caanbaxeen isbitaalka Kalkaal ayaa waxaa fulinaya dhakhaatiir isugu jira Soomaaliya, ajaaniib, iyadoona dhakhaatiirta fulinaysa ay muddooyinkii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey ay ka howlgalayeen isbitaalka. Waxaana dhakhtarka fulin doona uu yahay Dhakhtar Rashiif oo u dhashay dalka Hindiya, muddo 10 sano ka badana ka shaqaynayay isbitaalkani Kalkaal qeybihiisa kala duwan. Haddana waxa uu si toos uu u fadhiyaa ee isbitaalka Kalkaal qeybtiisa afarta Darjiino ee magaalada Muqdisho. Ololahan waxaa muddooyinkan dambe inta uu socdo ka faa'iidaystay dad kala duwan oo ka kala yimid 20-ka degme ee gobolka Banaadir. Gobollada qaar sida Shabeelooyinka ayaa looga yimid sidii markaa ay ugu faa'iidaysan lahaayeen. Waxaana weli kusoo qulqulaya isbitaalka ee dadyow kala duwan oo iyagu markaasi doonaya inay ka faa'iidaystaan ololahaasi oo mid oo casri ah, islamarkaana ay fulinayaan dhakhaatiirta ee markaasi Soomaalida ajaanibta ah, si gaar ah Dhakhtar Rashiif oo markaasi ka tirsan dhakhaatiirta sida weyn u fulinaysa qaliimadaas casriga ah.
Waqti hore, dhowr iyo toban sano ka hor.
No blood in the urine or anything.
Kaadida dhiig ma lagu arkay? Okay. Hadda weli waa jiraa miyaa dhiig? Hadda ma jiriyo, laakiin horaa loogu arkay. 2 months ago they see hematuria, but now clean. Now clean. Hadda wax cabasha ay dareemaysa maa jiro? Xanuun? Totally waxba ma dareemaysa. Ah, okay. Saan caatadan saan miyuu jirta mase isbeddelaa ku dhaca?
Wallahi niyo waa sanooyinkan dambe saan iska.
Ololahaas ayaa maalnimadii Jimcaha si rasmi loo daafuray, iyadoona uu ku egyahay sida maamulka isbitaalkaba ay noo sheegeen maalinimada Khamiis ee fooda inagu soo hayso. Waxaana bulshada Soomaaliyeed ay yihiin kuwo si weyn ugu faa'iidaysanaya ololahan qaliimada casriga ah ee kelyaha, kaadiheysta iyo dhalmala'aanta ragga. Waxaana dhakhaatiirta isbitaalka sidoo kale ay tilmaameen in muhiim uu u yahay bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan, isbitaalka Kalkaalna uu diyaar u yahay in bulshada si weyn uu usoo dhoweeyo, islamarkaana gacmo furan ay ku soo dhoweynayaan. Waxaana qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay noo sheegeen in ay hadda ay ka bogsadeen, islamarkaana talooyinka ay siiyeen dhakhaatiirta Soomaalida ajaanibta ee ka howlgelaysa isbitaalka Kalkaal qaybtiisa afar Darjiino ay ugu mahad celinayaan. Waxaana ahay Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.